Magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka Midnimo, kaasoo ay kasoo qaybgaleen culimaa udiin, aqoon-yahano iyo waxgarad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Waxaa ka furmay magaalada Adhi Caddeeye ee xarunta gobolka Sool una jirta 30 kilomitir shir ballaadhan. Shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo culimaaudiinka iyo ururada bulshada ee deegaanka Adhi Caddeeye, gaar ahaan beesha Cilmi Naaleeye. Shirkan ayaa waxaa loogu magacdaray Midnimo, kaasoona lagu qabtay dooxada Qarasla oo ka tirsan dooxada weyn ee Kuba. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ayaa waxay si weyn uga hadleen sidii loo turxaan bixin lahaa beesha dhexdeeda, loona horumarin lahaa arrimaha bulshada iyo caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidii deegaanka Adhi Caddeeye guud ahaanba looga dhigi lahaa goob aada u horumarsan. Odayaashan ayaa si weyn waxay uga hadleen in la adkayn doono midnimada iyo wadajirka beesha, lana doonaya in kor loo sii qaado wax kasta oo beesha ay ku horumarayso. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo si weyn uga hadlay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo tilmaamaya midnimada iyo muhiimadda ay leedahay.
Wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, sharciga Islaamka wada qabsada, oo qof kastaa meesha uu waxa celinaya ee xakamaynaya ee qabanaya waa inuu kitaabka Ilaahay aada subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa waxay noqonaysaa meeshaan qofna dhaafi karin. Tala kastoo aad soo jeedinayso waa inay waxa ku xukumaya inuu noqdo wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan raallinba ka yahay mise kama aha? Wixii Ilaahay raalli ka yahay baynu ku wada gowracannahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay oo noo diidayna dhammaanteen waynu ka caagannahay.
Maayo waxa weeye inaan shirka furo un weeyaan. Macnuhu shirku waa inoo furan yahay, wax wanaagsan buu inoo ku furan yahay, waxun buu ka xidhan yahay. Sidii caadadu ahaydna dee wuxuu shirku ku bilaabanayaa aayadaha Qur-aanka iyo axaadiis culimmadu sheikhu inoo maray.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Cali Jaamac oo ku dheeraaday ahamiyadda dadka deegaankan ay u leedahay in la midoobo lagana shaqeeyo horumarka.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha shirka iyo martisharafta shirka ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha beesha reer Cilmi, dhallinyarada sida fiican shirka kan u soo agaasintay. Kula noolaado waxaa ugu xiga inuu wixii lagu leeyahay reer Cilmi ee xaq ah ee ummaddu ku leedahay ay iska bixiyaan iyagoo wada jira oo u dhan. Warsow sidaa ma aha oo mutafaq kuma nihin? Wixii aynu leenahayna in aynu innagoo shareecada Islaamka waafajinayna aynu doonanno, midnimo ku doonanno. Sultaana iskuma waafaqsanin. Waxaa kaloo weheliya magaalada Adha Caddeeye oo magaalo qadiima ah oo anigu berigaan kollay ogaa magaalooyinka tuulooyinka Laascaanood wixii ka dambeeya ugu horreeya ee ugu mutaqadamsanay ahayd, maantana mutaakhir fara badani ka muuqdo. Magaalooyin aan jiri jirin berigii hore ayaan arkay oo hadda magaalooyin Adha Caddeeye dhaafayba ah. Maanta waxaan filaya Laascaanood inay la tartantaa, waayo berigaasay la tartami jirtay. Waxaan iyadana laysku raacsan yahay Adha Caddeeye sidii loo horumarin lahaa, hadday tahay xagga tacliinta, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga haddii leeyahay biyaha, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga dhismaha, dhinac walba in laga horumariyo. Taana soo iskuma waafaqsanin oo kumaynaan heshiin? Waxaa kaloo laysku raacay in dadka Adha Caddeeye degaa, beelaha degaa oo ay mutafaq ugu yihiin, khaasatan reer Fuqushini iyo beesha Cilmi Naalaye, in cid walba ay ku soo dhoweeyaan magaalada tan Adha Caddeeye.
Odayaal, waxgarad iyo cuqaal iyo dad fara badan ayaa halkaasi ka hadlay iyo ururada haweenka ee kala duwan. Dhammaantoodna waxa ay dadka ugu baaqeen in shirkan laga soo saaro midho wax ku oola.
Shirkanu ma aha mid cid looga tashanayo oo cid lagu dibindaabiyeynayo, mid cid lagu colaadinayo, mid dad kale lagu fogeynayo. Waa mid lagu turxaan bixinaya tolka, dadka kale ee deriska iyo kuwa fogba nabad iyo wada noolaasho loogu baaqayo, lana rajaynayo wax alaalay wixii turxaan ee beesha iyo dadka kale ee derisyada ah ku jiray in lagu Dhammeeyo oo lagu turxaan bixiyo.
Dadkuna taladuu ka abaansadaa. Waxaa la isugu yimina in la tashado oo talada la rogeeyo oo wixii khaldamayna la saxo, wixii hagaagsanna la sii xoojo. Taasaan aniguna kolley ayidsanahay. Dadka ka soo qayb galayna waanu mahadnaqaynaa. Kolley rag baa marka shirarka laisku yimaado iska yaaca, xoogaa aynu u dulqaadanno dayaca iyo joogista shirka.
Waxaan idin leeyahay oo keliya ajandaha maanta aad halkaa kusoo qaadateen ee aada isugu timaadeen ee beesha Cilmi Naaleeyata ah iyo inta ina taageeraysaba, Ilaahay waxaan inoo ka baryayaa inuu mid inoo horumara oo inoo socda oo la isla qaato oo isku canaado oo awalkiisa waan aragnay aakhirkiisana inoogu dhammaada sidii aan Ilaahay ka rabnay inuu inoo noqdo. Ta kale ha.
Ku daraa daacadnimo iyo run. Haddaynu daacadnimo iyo run ku darro, waa fududaanaysaa, wayna dhowaanaysaa, waana inoo hirgelaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay inoo hirgasho oo maxaan idhaahdaayey ilaa magaca laga dhawaajiyay ee Dhulbahante ilaa iyo qoyska aynu nahay Ilaahay inuu inooga hirgeliyo oo dhinaca wanaagsan wixii xun aynaga dabaalo, sidii culimmadu ay inoogu ducaysay. Waxaana leeyahay qof kastaaba qalbigiisa ha saafi gareeyo inay arrintu run noqoto. Haddayan taasi dhicin, waxba kama jiraan.
Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaan weydiisanaynaa inuu odayaasha inoo baaqi yeelo oo talo wanaagsan uu ku sugo, innagana waxa wanaagsan ay inoo soo saaraan ee marka aynu qaadano oo aynu la nimaadno oo aynu fulino. Haddii waxa weeyaan aynu fulin weyno, dee shirkaas maanta lasoo wada eegayo ee waxa weeyaan dhinac walba laga eegayo oo marka waxa weeyaan wixii ka soo baxay ay muuqan waayaan, waxaan filayaa marka inay ceeb ay nagu tahay oo waxa weeyaan uu burbur uu yahay oo waxa weeyaan lagu sii kala fogaanayo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.